Kulankani ciyaarta ee saaxiibtinimada ee ka dhacay garoonka kubadda cagta Muumin Dhoolaal ee bartamaha magaalada Boorama ayaa wuxuu ahaa kulan ciyaar saaxiibtinimo ku dhex marayay ciyaartooyadii hore ee gobolka Awdal iyo guud ahaan ciyaartooye ka kala yimid dalalka jaarka. Waxaana ciyaartani ka hadlay soona abaabulay Samaroon Cabdilaahi Cilmi oo ah khabiirada kubadda cagta ee gobolka Awdal, waxaana uu sheegay ciyaartan iyo ujeedooyinka laga leeyahay oo uu tilmaamay inay guud ahaanba isdhexgal ay xambaarsan tahay.
Ilaahay baa mahadle, ugu horreyn Ilaahay baan mahadinaynaa.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ciyaartooyadii hore ee kubadda cagta oo iskugu jira qulbajoog iyo qolqoljoog, kuwaasi oo gebi ahaanba soo dhoweeyey kulankani. Axmed Ciiltire, ma aha markii ugu horreysay ee ciyaar caynkan oo kale ay ka dhacdo bartamaha magaalada Boorama. Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Marka waa dad weliba dee haddii lasii kala qaybiya sanadahana, dadkii 80-aadkii, 90-aadkii iyo labadii kunleydii, runtii intaasay ka qaybsan yihiin. Mar walbana inay intaasi waxa la isku daraya weyaan inay wax isku sheegaan, kala faa'iidaystaan. Intaan weeyaan ujeeddada ugu weyni. Anigu maanta waan jeclaa inaan ka qayb galo, laakiin dhaawac yar baa jiray oo khafiifa oo aan kubad ku iman, dee caadi u yimid, laakiin insha Allah kuwa soo socda waa laga qayb galay. Marka ujeeddada ugu weyn waxa in lays had iyo jeer lays arko, dadkii isku soo noqdaan wada ciyaari jiray ama ismaqli jiray ee kala waqtiyada ahaa. Intaa weeyaan baa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo inagala jooga maanta dee dad taariikh ku lahaa gobolkan xagga kubadda ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta, oo uu ka mid yahay Awliya runtii, oo qof kastoo magaciisaas loo sheegayo uu garanayo ama maqlaay. Runtii waxaa jiray inamo kaloo iyaguna ka ciyaari jiray kooxaha ugu waaweyn Jabuuti, sida Gaardiga iyo Boorka, oo inagala joogo Ciid. Inamo kalena ay soo socdaan insha Allah, mar dhow iman doonaan. Waxaa kaloo jira dad kaloo iyaguna soo jireen ahaa oo gobol ka soo ciyaari jiray waqtiyadii 80-aadkii ciyaari jiray, labadii 90-aadkii iyo labadii kunba, sidaan hore u sheegay. Bada saxaafaddu kama maqna, ciyaartooyaan nagaga jooga iyaguna oo Ciiltire ka mid yahay. Marka ujeeddada ugu waxaa weeyaan caafimaadka laga raadiyo, dhallinyaradana u horseedno in ay garoonnada kusoo xidhmaan, wixii balwad lahaana iskaga yimaadaan.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ciyaartooyadii hore ee kubadda cagta oo iskugu jira qulbajoog iyo qolqoljoog.
Ujeeddadu waxay tahay in la isdhex galo, la arko ciyaartoyguna see u ciyaarayaan iyo kuwa maanta see u ciyaarayaan, inay wax badan ka waa faa'iidaystaan insha Allah. Ciyaartii hadda way socotaa, waxaan ku rajaynaynaa inay si wanaagsan u dhammaato. Wixii dee faa'iidee kalena horteybaa laga hadlay. Marka waxaan leeyahay ciyaar wanaagsan.
Magacayga Saal baa la Saal Saciid. Marka ciyaartan aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarta localka maaragta u imid. Marka aad baad ugu mahadsantihiin sida maaragtay sharafta lena ugu soo booqateen aad maaragtay.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.